Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, idil ahaantiinba kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo waqtigan oo kale aad ka daawataan Saab TV xaruntiisa magaalada Hargeysa, habeen kastoo Axad soo galayso si toosa. Barnaamijka caawa waxaynu kaga hadli doonaa wadna xanuunka iyo cuntooyinka duxda leh saameynta ay ku keenaan wadna xanuunka. Waxaana marti iigu ah Guuleed Kayse Ismaaciil. Guuleed, kusoo dhawow barnaamijka.
Aad baan u dhowahay Aasiya, ku mahadsan tahay.
Daawadayaal, sidoo kale barnaamijka waxaad nagala soo xiriiri kartaan khadka telefoonka ood naga soo weydiin doontaan su-aalaha aad ka qabtaan barnaamijka. Haddaynu gadagalno barnaamijkeena, waxaanu ka hadli doonaa wadna xanuunka. Waa maxay wadna xanuunka marka koobaad, intaynaan cuntooyinka kusoo darin?
Waa si wanaagsan, waa su-aal wanaagsan, Aasiya. Haddaynu isku dayno amaynu ka hadalno wadna xanuunka, runtii ka guyan mayno inaynu ka hadalno cudurka oo uu ka kooban yahay ama uu hoos gelayo cudurada loo yaqaano cudurada halbowlayaasha wadnaha ama cardiovascular diseases. Cudurka wadna xanuunku waa cudur waqtiyadan dambe farabaas ku haya dhammaan ummadda caalamka oo dhan. Waxaana uu yahay cudurka keliyata ama cudurka ugu badan ee sababay dhimashada sanadihii 2015. Liiskana wuxuu kaga jiraa halka ugu sareysa, oo waxa weeyaan cudurka keliyata ee ugu badan ee la diiwaangeliyey dhammaan tirada dhimashada marka laga imaado dagaalada iyo dhibaatooyinka kale, disasterska.
Waxaa jira wadna xanuunkaasi wuxuu leeyahay qaybo, sida xanuunada kaleba ay qaybo u leeyihiin. Maxaa loo qaybiyaa qaybahaas wadna xanuunka?
Waa su-aal aada u wanaagsan runtii. Wadna xanuunka waxaa loo qaybiyaa qaybo aada u badan baa loo qaybiyaa. Qaybaha ugu muhiimsan markaynu tirada ama major ama markaan xagga sare ka eegeyno, waxaynu qaybinaa laba qaybood. Qaybta koowaad waxa weeyaan qayb congenital heart disease la yidhaahdo, oo waa qayb inta badan ay kusoo dhalato caruurtu, iyadoo 80% aan la garanayn wax sababay, laakiin lagu bahaleynayo in ay sababto hooyadu hadday ka khalkhasho caafimaadkeeda, hadduu khalkhalo oo ay ama isticmaasho alcoholiska ama Xilliga ilmaha uurka ku sito.
xilliga ay ilmaha uurka ku sito.
Waa qaybaha ugu badan ee loo malaynayo, laakiin qaybtaas oo ah qaybta koowaad ee qofku ku dhalanayo iyo qaybaha kale kala duwan ee heart diseaseka, qaybahaasoo aada u badan oo develop garaynayo qofku marka dambe, muxuu ahaa, uu xanuunka marka dambe uu soo dhasho ee uu qofku normal yahay. Qaybaha aynu ka hadli karno ee noocyadaas way aad bay u badan yihiin. Waxaa jira qeybta koowaad oo molana coronary artery disease. Waa qeybta koowaad. Waxay dhacdaa marka dhiigga sida oxygenta ku socda wadnaha uu xidhmo ama uu yaraado, qeybtaas oo sababaysa nooca loo yaqaano coronary artery disease. Waxaa jira qeybo kale oo uu ka mid yahay stroke runtii, oo isagu farabaas ku haya iminka dadkeena inahan dambe. Strokena waxa weeyaan faalig baan u naqaanaa ama qalalka.
Soomaali ahaan.
Qalalka af Soomaali. Marka dadka Soomaaliduna waa ka u badan ee beryahan dambe ku dhacaya. Isaga laftiisu waxa uu sababayaa waxa weeyaan marka uu yaraado ama uu wiiqmo dhiigga ku socda maskaxdu, kaas laftiisa waxa loo yaqaanaa stroke. Waxaa jira qaybo kale oo loo yaqaano peripheral artery diseases. Qaybahaasi waxa weeye qaybaha gacmaha iyo lugaha iyo ay xubnaha hoose qalalayaan qofka, oo ay sababayaan markaa dhiiggii ku socday gacmaha iyo luguhu inuu isaguna xidhmo ama uu wiiqmo. Qaybaha kalena aad bay runtii usii badan yihiin, oo waxaa qaybtan soo sheegaynay congenital heart disease aan iminka sheegaynay lahayn waxaa sababaysa waa carruurta ku dhacayo. Runtii waa qayb lagu dhalan karo ama qofka carruurta ku dhashaan. Marka aad bay u badan yihiin. Waxaa jira qaybo kaloo ku dhaca carditis la yidhaahdo, oo ama caabuqyada ku dhaca darafyada ama wadnaha agagaarkiisa ayaa jira runtii, oo isaguna dhibaatooyin kale ku dhaca. Waxaa jira markaa waqtiyada qaar uu garaaca wadnuhu uu khalkhal ku yimaado oo heart arrhythmia. Waxaa sababaysa ama garaaca wadnuhu aada u bato oo uu sababo inuu qofku garaaciisu waqtigii normalka uu ka bato, ama oo loo yaqaano tachycardia, iyo in garaaca wadnaha qofka uu hoos u dhaco runtii, oo qaybaha la odhan karo waa bradycardia. Marka horta aad ayay u badan yihiin qaybuhu u qaybsamo cudurka halbowlayaasha wadnaha ama wadna xanuunka.
Iminka markuu wadnihii kale hoos u dhaco oo kale, muxuu sababa oo keeni kara?
Qaybaha markoo kale marka garaaca wadnaha kale hoos u dhacdo, waxaa dhacaya ama sababaha dhibaatooyinka badan ee u dhacaya waxa weeyaan qofku inuu sameeyo gariir ama palpitation inuu sameeyo. Waxaa ku dhici karaa in Keliyihii laftooda ay dhibaato ku keento, waayo waqtiyada ay garaaca ama wadnuhu ama uu haddii noqoto bradycardia hoos u dhacdo ama uu waqti degdeg u dhaco oo noqdo tachycardia, labadaba waxay ku keentaa runtii xubnaha kale marka laga yimaado keliyadoo keliyata mushkilad bay ku keentaa ama problem. Taasi waxa ay sababtaa in kelida oo muhiim u ah qeybaha excretionka ay hoos u dhacdo, inay wax excreyso, markaa fluid retention dhaco sometimes oo qofku keeno barar cagaha, inuu gacmaha, dhibaatooyin badan bay keentaa runtii qeybahaas garaaca wadnuhu hadduu noqdo qaab aan normal ahayn.
Waxaad sheegtay inuu gariir ku yimaado qofka. Gariirka halkuu kaga imanaya? Ma gacmaha oo kale ayaa gariirayo sida dadkaynu aragno oo kale?
Maya, ma aha, gariirku ma aha ka noocaas ma aha. Runtii waa mild ama waa gariir aada u hooseeya darajadiisu, oo waxa weeyaan wuxuu ka bilaabmaa dhanka bidix runtii. Badanaa waxaa lagu qiimeeyaa dhanka bidix ayuu qofkaasi inta badan yaro gariirta waqtiyada qaar. Waqtiyada qaarna waxay noqotaa jirka oo dhan, oo dhammaan waxa gariira dhammaan jirkiisa oo dhan.
Gariirkaas ma la dareemayo? Dadka kale ma arki karaa? Mise qofka uu hayo keliyunbaa dareemaya?
Markuu mild yahay Maya, qofku markuu mildka yahay ama markuu yar yahay isaguma dareemaya runtii, laakiin dhakhaatiirta caafimaad iyo way dareemayaan oo waa la garan karaa, laakiin dadka kale waxay dareemi karaan markuu moderate soo gaadho ama gariirku aada bato.
Waxaynu ka hadlaynaa cuntooyinka duxda leh iyo wadna xanuunka. Cuntooyinka duxda leh maxay saameyn ku keenaan qofka wadnihiisa?
Runtii dhibaatooyinka u badan ama waxyaabaha sababa qofka wadna xanuunka, marka laga yimaado qeybaha la controli karayo iyo qeybaha aan la controli karinba, waxaa qeyb muhiima ka taagan oo ugu muhiimsan waxa weeyaan xagga dietka ama waxa weeyaan cuntooyinka. Qofka dietkiisuna waxay sababaysaa un inuu ama ku dawoobo ama uu kaga hortago ama uu kuba dhintoba cudurka iyo cudurro kale oo aada u badan. Cuntooyinka fatka ama cuntooyinka u naqaano cuntooyinka duxda leh, oo runtii qofka biniaadamka aanu ka maarmayn inuu qaato dux ku filan maalintii, 44 ilaa 7 ilaa 88 gram adultka. Soo kala duwan tahay activityga iyo wuxuu qabanaya iyo genderka iyo waxyaabihiisa, laakiinse 44 ilaa 88 gram oo fat ah qofka maalintii u baahan yahay normal. Waana 30% ama 35% marka lasku celceliyo celceliska maalintii qofka percentka cuntada calorie uu qaadanayo, cuntooyinka macronutrientka aan naqaano, oo halkan kale ka noqonaysa 400 ilaa 500 oo energy ah ama calorie maalintii. Marka duxdu waa shay u muhiima qofka biniaadanka ama caafimaadkiisa, oo lama odhan karo duxdu waxa weeyaan duxdu lama baahna ama duxdu maaha shay, waa shay aada u xun siday dadka badan aaminsan yihiin duxdu tahay wax aada u xun fatku. Laakiin fatku wuu leeyahay effectna wuu leeyahay, laakiin dhibna wuu leeyahay, dhibna, laakiin noocyadiisa marka la eegayo duxda, marka la cabirayo, runtii waxaa lagu cabiraa waxaa la dhahdo cholesterol oo ah fatka noocyada laga helo dhiigga.
Dhibna wuu leeyahay, dhibna ma laha.
Cholesterolkaasi waxa ay sheegtaa hal cabirka ama qaabka qofkani dux intee leeg ayaa ku jirta jirhkiisa. Marka duxda cholesterolka ayaa waxaa loo kala qaybiyaa laba qaybood. Qayb waxa weeyaan waa qayb la yidhaahdo good cholesterol oo ah cholesterolka loo yaqaano fiican, oo waxaa loo yaqaanaa high density lipoproteins baa loo yaqaanaa. Qaybna waxaa loo yaqaanaa waa bad cholesterol oo waa cholesterolka xun. Marka qaybtaasna waxay noqonaysaa low density lipoproteins. Marka
Soomaali ahaan haddaynu ugu sheegno bulshadeena daawanaysa, maxay noqonaysaa?
Soomaali ahaan bulshadayna daawanaysa, runtii ereyadan terminology saxa weli hadda looma hayo. Duxaha qalanayo, duxaha fadhiya.
Wax ugu dhow oo inala fahmi karaan ma jiro?
Waxa ugu dhow nala fahmi karaa ma jiro runtii, laakiin departmentka nutritionka Jaamacadda Hargeysa waxa ay dhowaan diyaarin doonaan qeybaha noocyadaas oo kale cuntooyinkaas Soomaali sidii looga dhigi lahaa runtii qeybahaas lagu hawlanayay hadda.
Say Soomaali uga dhigi lahaa.
Insha Allah marka hadhow naloo soo forward gareeyana markaasaynu isticmaali karnaa ereyada ugu habboon ee aynu ka dhaxli karno. Marka intii nala fahmaysa iyagu inala fahmaysa, laakiin intaan nala fahmayn waxaan rajeynayaa inay noqoto inay mar kale bal inala fahmaan, laakiin aynu cuntooyinka noocyada laga helo iyaga u sheegno runtii.
Insha Allah.
Marka markaynu low density lipoproteinska ka hadlayno oo ah fatka noocyada xun, waxaynu inta badan ka heli karnaa waxa weeyaan ama waxaa cuntooyinka laga heli karo waxa weeyaan cuntooyinka suuqyada bartariska caadiga ee fadhiya, cuntooyinka xaydhaha aanu naqaano inagu iyo xaydhaha caadiga ee la shiilo.
Xaydhan subagee la sameeyo.
Xaydha subagee la sameeyo.
Barida oo runtii iyaduna laga helayo trans fats noocyada loo yaqaano. Marka hilibyada qaar kuwa processedka ah ee lasoo warshadeeyo, kalluumada nooca lasoo warshadeeyo, waa laga helayaa xaddi aada u yar oo noocyadaasa iyo xaddi kale oo weliba noocyada fiican ee good cholesterolka ah. Haddaba haddaanu imaado su-aashaada weydiisay oo ah xiriirka ka dhexeeya noocyada cuntada ee cuntooyinka fatska iyo wadna xanuunka.
iyo wadna Xanuunka.
Markay cuntooyinkan fatska ahee nooca loo yaqaano low density lipoproteinka ama noocan leenahay waa duxda xun, markuu dhiiga qofka ama ay bloodstreamka raacayso, xididada dhiigga waxay ku sameynaysaa ama waxay ku reebtaa wax loo yaqaano fat, oo waxay ku reebaysaa cholesterolka noocaasi, fat deposit bay ku reebaysaa ama subagyada qaar ayay ku reebaysaa gidaarada xididka. Long term qofka hadduu qaato nooca trans fatka loo baahan yahay 7 1 milligram wax ka yar inuu qofku qaato maalintii. Haddii intaas ay chronic noqoto ama waqti dheer qaadato, waxay noqonaysaa in markaas fatkaasi ay xidho ama ay wiiqdo qulqulkii dhiigga ee marayay xididada. Qulqulkaa dhiigu waxay keenaysaa markaa cadaadiska dhiigu inuu kor u kaco oo uu aada u kaco, waayo marinkiisiiba yaraaday oo ay aada ugu yaraatay oo ay xidhay fat deposit ay xidhay. Marka fatkaa xidhay ayaa waxaa inta badan markaasoo kale waxa dhaca waa markuu qalaladun dhacayaan ama stroke u dhacayo dhiigga maskaxda ku socda ama dhiigga lugaha iyo gacmaha ku socda uu ku dhacayo qalalku, ama marka heart valveska ama darafyada wadnaha oo kale ay keenayaan inay iyaga laftoodu dhimaan shaqadoodii. Waqtiyadaasoo kale ayaa la odhan karaa fatku dhibaata ku yeelanaysaa ama cuntooyinka fatka faraha badan leh ee cholesterolka nooca badka loo yaqaana waxay ku yeelanaysaa dhibaato wadna xanuunkii, taasoo keeni kartaba heart failure ama qofka inuu wadnuhu istaago seconds gudahood. Waxaana runtii qeyb libax ka qaadataa nooca loo yaqaano good cholesterol oo iyaguna ah cholesterolka fiican, taasoo inta badan isku dayda marinadii ay xidheen low density ama cholesterolka nooca xun meelaha xidheen inay iyadu duub u furto oo ay masaxdo ama ay banayso positionada qaar, oo iyaguna noqon karta effort kaloo qeybta wanaagga ah oo ay ka ciyaarto in weli fatkii wadna xanuunka.
Dhanka haddaynu ka eegno dhankii cuntooyinka saameynta ku lahaayeen isla wadna xanuunka isaga, maxaa kaloo sababa?
Sababaha wadna xanuunka runtii waxaynu kala qaybin karnaa laba qaybood, oo qeyb la controli karaayo iyo qeyb aan la controli karayn. Qeybaha la controli karayo cudurka wadna xanuunka waxaa inta badan sababa sigaarka ama sigaarada iyo tubaakooyinka noocyadiisa kala duwan oo iyagu farabaas iminka ku haya dadkeena aadna ay u isticmaalaan. Waxaa kaloo sababaya in cadaadiska dhiigu hadduu kacsan yahay oo uu aada u kacsan yahay oo kaas 120 ka sare, 120 ka sareeyo, ka hoosena ama diastolka nooca la yaqaana 80 ka badan yahay. Waxaa sababi karaa sonkorta dhiigga, oo sonkorta dhiigga lafteedu waxay waxyeelo ku keensan kartaa wadna xanuunka. Waxaa kaloo sababi karaa baruurta ama waxaa loo yaqaano obesity, oo isaguna ah dhibaatooyin aada u badan oo iminka runtii dadkeenu ay inahan dambe la baaxadegayaan, iyadoo la arki jiray un in obeseka ama waxaan noo naqaano weightka ama overweightka, qofka BMkiisu markuu ka sameeyo BMI-giisu ka sareeyo 24.9 wixii ka sareeya, inta badan laga heli jiray in wadamada reer galbeedka iyo wadamada barwaaqo sooranka aynu naqaano, oo iyagu 20kii sano u dambeeyeyba ka calacalay arrimahaas. Laakiin haddana inagoo aan ku jirin wadamada barwaaqa sooranka lafteena inagu haddana waxaa mushkilad nagu keentay cayilkii, oo aad arkayso in ay inahan dambe dadkeenu laftoodu aada uga cabanayaan, weliba ay u badan yihiin qeybaha femaleka ama qeybaha dumarku. Markaas waxyaabahaas oo ah qeybaha la control karayo ayaa iyaguna sababaya. Waxaa kaloo sababaysa cuntada oo tan imika ka hadlaynaya, oo ah iyaguna waxyaabaha ugu weyn ama major problems aan u garanayno inay sababayso wadna xanuunka, cuntooyinka fatska iyo cuntooyinka processedka fatadka lasoo process gareeyey, cuntooyinka saltku ku badan yahay inay keenayso waxaas oo kale. Marka waxaa cudurkan qeybta la controli karayo u dhintay iyo qeybta la controli karayn marka la isku keeno 17 milyan oo qof 2015 WHO qoraaladu ay soo saartay ay ku cadaynaysaa in 17 million, oo ka noqonaysa 31% dhammaan sanadkaas wixii dhimasho dhacday oo dhan inuu ka yahay cudurka wadna xanuunku. Waxaa jira qeybaha kale oo aan la controli karin oo ay kamid yihiin qofka agekiisi ama da-dii qofka. Qofka markastoo uu koro ama markastoo uu qofku da-diisu korto, waxay mushkilad ku keenaysaa ama waxay dhibaatooyin ku keenaysaa in ay u nuglaado xanuuno fara badan oo ay kamid yihiin wadna xanuunka, uu kamid yihiin macaanka, uu kamid yahay waxyaabo badan. Marka 82% waxaa inta badan uu ku dhaca dadka waaweyn ama 65 ageka markay gaadhaan dadku way u nugul yihiin xanuunka wadna xanuunka. Waxa kale aan la controli karin kamid ah jinsiga, oo runtii uu khatar baas ku hayay marka hore xanuunkan ragga, laakiin iminka laftiisa ay xagga dumarku marka cunto khalkhalka iyo obeseka la eegayo ay aada usoo kacayo probability ama xaddigii dumarka laftooda ku dhacay cudurka wadna xanuunku. Waxaa kaloo keeni karaa climate change ama waxaan naqaano dikhowga hawada, oo runtii isaguna ah dhibaato badan oo ah dhibaatooyinka aan la controli karayn, qofku si specific un controli karayn, laakiin keenaysa cudurka wadna xanuunka. Marka noocyadaasaa la odhanaya waa waxa weeyaan waxyaabaha keeni karaa wadna xanuunka.
Innaga Soomaali ahaan, dhanka cuntada marka la eego, maxaa la odhan karaa cuntooyinkii ugu saameyn badan oo keeni kara wadna xanuunkaas ama sababi kara?
Innaga waxaynu kala qaybinaa laba qaybood Soomaali ahaan dadkeena. Qeybta koowaad waxaynu odhanaa waxa weeyaan dadkeena dad iyaga inta ladan oo inta badan isticmaala processed foodka ama cuntooyinka lasoo warshadeeyey, haddii kamid yihiin digaagadaha lasoo warshadgareeyey naloo keeno, haddii kamid yihiin kalluumada nooca warshadaysan, haddii kamid yihiin hilibyada nooca lasoo bahalay warshadeeyey, noocyadaas oo keenaysa in ay ku badan tahay nooc waxaa loo yaqaano trans fatka, oo ah bad cholesterol ama cholesterolka nooca xumo. Dhinaca kale dadkeena waxaa kaloo ku keeni karaa ama dhibaatooyinka ugu badan ee keeni karaa waxa weeye food poisonka ama cunto khalkhalka ama cunto eating disorderada faraha badan leh ee kala duwan ee nagu sababaya. Waxaa kaloo keeni karaa oo mushkiladaha ugu waaweyn nagu ah in aynu isticmaalno wixii la odhan jiray traditionalkii hore, oo inagoo kasoo guurnay qaabkii hore ee dadkeenu waxay u isticmaali jireen ama cuntada u cuni jireen, una soo guurnay qaab cusub oo magaaleyna oo magaalooyinkii iyo lasoo camiray modern. Haddana weli waxaynu dadkeena waaweyni waxay isticmaalaan caadooyin ama waxa la yidhahdo food taboos, oo ah caadooyin khaldan oo ah in qofkii xanuunsanayey la laasimo ama lala barto inay islaamaheenu aaminsan yihiin barida iyo subagyada iyo xaydhuhu yihiin sheyga keliya tee qofku wax u taraya.
Oo la siinayo qofkii xanuunsanaya.
Oo la siinayay. Iyadoo marka hore ahayd runtii oo waqtiyadii hore ay xaydhaha iyo subagyada iyo waxaas loo isticmaali jiray source of energy, oo qofku hawl badan ama geel raacaya ama adhi qabanaya ama shaqooyin badan qabanaya ay u fiican tahay in isagu qaato sourcekaas oo laga helayo halkii gram 9 calorie, oo runtii u fiican isaga caafimaadkiisa inuu qofku markaa uu shaqo qabad, uu activity weliba uu gelinayo.
Maadaama isagu jirkiisa wax badan qabanayo, hawl badan.
Uu exercisena weliba qabanayo. Marka isaga waxay u ahaydba wax fiican bay u ahayd inuu qaato. Laakiin dadka iska fadhiya ama dadkeena iska jooga, cellska ama jirkooguna la qabsadeen cuntooyinka iska processorka ama fadhigiyo iska jooga, waxay ku noqonaysaa duxahaasi inay ku badato nooca transka ama nooca loo yaqaano saturated fatty acidska, oo ah noocan ama u naqaano bad cholesterolka. Marka dhibaatooyinka dumar islaamaheena ama waalidkeena waaweyn ayaa iyaguna qeyb ka qaadanaysa in dadkii develop gareeyaan heart disease.
Maadaama dhanka nafaqada ku takhasustay, waxaa tiri cunto khalkhalka keenaysa inuu yimaado xaggeenan. Cunto khalkhalka haddaynu bulshadeena daawanaysa u yaro iftiimino, maxay noqonaysaa?
Cunto khalkhalka ama eating disorderka 67% waxa uu dadkeenu ay ugu jiraan, dhammaan dadka Soomaalida risk bay ugu jiraan cunto khalkhalka, halka 33% aanay ugu jirin. Marka cunto khalkhalkani waxa weeyaan dhibaato ku dhacda dadka oo runtii ay keento waxyaabo badan ay keento. Dhibaatooyinka ugu badan ee cunto khalkhalku ama waxaan cunto khalkhalku wuxuu ka sheekeynaya wuxuu yahay in qofku u qaadan waayo cuntadii caadiga ahayd si saxa oo uu waqtigeedii ama waqtigeedii ka tuur, waqtigeedii waqti aan hayn isticmaalo cuntadii, oo uu ka jawaabi waayo baahidii jirhkiisu u qabay cuntada waqtiguu u baahnaa, isagoo qaadanaya cuntadii waqti aanu jirhkiisu u baahnayn, Ku qasbaya, taasoo keeni karta in qofkii appetite ka lumo ama aanu good appetite haysan, oo qofkii waqtigii aanu cuntada u baahnayn ama cellskiisu waqtigii ay la qabsadeen starvationka inuu is yidhaahdo quudi ama si oo ku dhacda xanuunada nooca loo yaqaano refeeding syndrome-kii, oo ah isna qaab kale oo dhibaato kale oo keeni karta cunto khalkhalku hadduu marka hore chronic. Waxa weeyaan qofki inuu qaato cunto aan sax ahayn inuu qaato oo isagu iska dhaadhiciyo mentally. Marka qaybaha waxaana la odhan karaa waa mental disorder baa inta badan scientiska ku sharaxaan cunto khalkhalka, oo waxaa qofku is odhanaya waxani waa sax, isagaa iska dhaadhicinaya, oo cuntadii maaha cunto saxa. Marka waxaa loo qaybiyaa
Hadba intuu doonaabuu ka qaadanaya.
Hadba intuu doonaabuu ka qaadanaya.
Iyo siduu doono u cunaya.
Siduu doono u cunaya. Waxaa jira nooc la dhahdo anorexia nervosa. Inta badan waxay ku dhacdaa female ku dhacdaa ama waana dhibaatada ugu badan imika adduunka qayliya. Waxa weeyaan qaybahaas waxa weeyaan in markay badatay baruurtii ama cayilkii markuu batay, qof waliba wuxuu doonayaa inuu dhimo miisaanka jirhkiisa. Qaabka ugu wanaagsan ee loo dhimi karo miisaanka jirhka waa qaab ama waxa weeyaan wiiba la raacaa adoo kala kaashanaya dhakhaatiirta caafimaadka. Dadkeenu waxay u haystaan in cuntada iska dayntu keliyata ay sababayso in qofku uu sameeyo miisaan dhimis. Waxa u raacaya xanuuno fara badan oo kale. Marka anorexia nervosa waa qeyb kamid ah eating disorderka ama cunto khalkhalka uu qofku totally iska joojinayo cuntadii oo dhan, isleeyahay ku qurux badnow oo miisaankaaga ku dil, laakiin uu develop garaynayo xanuuno kale oo aada u badan Oo laga qaadayo gaajadii, oo qofku uu wasan uu 16.5 gaadhayo BMI-giisu oo uu underweight aada noqonayo.
oo laga qaadaya gaajadii.
Waxaa kamid ah in qofkii qaato subagyada ama duxaha uu u qaato qaab uu isleeyahay waad ku daawoobaysaa, oo ah qaabka ay isticmaalaan inta badan dadka traditionalkeena hore ay qaataan oo isleeyihiin waxaad ku daawoobaysaa cuntadan baruurta ama cuntadan le duxdaad ku daawoobaysaa ku ah dawo. Marka cunto khalkhalka waxaa jirta in qofku qaato cunto aada u badan waqti yar gudahood, oo markaa ay qaabkii loo dheefshiiday cuntadii ay markaa noqoto qaab qaldan oo noqoto qaab aan ahayn sax, oo cuntadii si sax loo dheefshiidi waayo. Marka inahaasaa ugu badan in qofku isticmaalo waxaan cunto ahaynba, oo sida waraaqaha iyo qalimaanta, waa qeybo kamid ah cunto khalkhalka. Waxaa loo yaqaanaa pica disorder baa loo yaqaanaa. Marka inta innaga inaga khuseysaa waxa weeyaan qeybta tabooga, oo ah in qofkii isticmaalo cuntooyinka baridaha, subagyada, duxaha fadhiya, isagoo isle waxaad ka helaysaa dux baad ka helaysaa. Inahaasaa markaa cunto khalkhalka aynu kusoo kormeeri karayna.
Wadna xanuunka isaga cuntooyin noocyaa lagaga hortegi karaa inaanu qofka ku imanin wadna xanuunka?
Wadna xanuunka cuntooyinka lagaga hortegi karaa marka ay sababayso cuntadu ama sababaha markaynu dhan kale u eegno, saddex shay baa qulqulkii dhiigga isaga laftiisa sababaya. Waa mar dhiigga laftiisa xinjiro ku dhaco, oo isagu xinjiro sababo inuu xidhmo ama clot gareeyo marinkii dhiigga. In ay sababto cholesterolkan ku sheegay taa baadhkii ay xidho meesha, iyo in muxuu ahaa wax la yidhaahdo angina dhaco, oo laba nooc oo qaybna spasmka loo yaqaano stable, qaybna unstable. Marka qaybta cholesterolka oo ah qaybta ugu badan ee dhibaatada ugu badanna keenaysa, inaguna caawado inaynu ka hadlaynay, qofku markuu bad cholesterolka qaato, qaybtii good cholesterolka ama hagaajinaysay.
In yar khadka telefoonka aynu eegno, halkaas aynu kasii wadi doonaa. Halo, salaamu calaykum. Walaal, magacaaga iyo halkaad kasoo hadlayso? Ayaan, xageed nagala soo hadlaysaa? Soo dhawow, Ayaan.
Waxaan weydiin lahaa doctorka.
Haa walaal.
Sidee ugu fudud ee lagu hortagi karaa maxaa heeday qofka hilibku ku badan yahay oo kale, sidee ugu fudud uu iskaga ridi karaa?
Baruurta?
Haa.
Haye walaalayaal, kaaga jawaabaya doctoorku insha Allah.
Hadaynu uga jawaabno Ayaan su-aasheeda oo ah sidee qofka cayilan ama qofka miisaankiisu ka badan yahay 24.9 BMI, qaybta marka la cabirayo cabirka jirka qofka, oo noqonaysa miisaanka dheeraadka ee qofka fuulay, hadduu doonayo inuu ka hortago ama uu iska ilaaliyo inuu develop gareeyo ama uu ku dhaco cudurka wadna xanuunka, waxaynu kula talinaynaa Ayaan. Runtii waxaa ugu muhiimsan qofku uu kula socon karaa waxa weeye miisaanka jirkiisa, inuu la socdo mar walba miisaanka jirkiisa wuxuu yahay ama cabirka miisaanka jirkiisa inta kg ku kordhisa per day, inuu sameeyo Waxa loo yaqaano exercise inuu sameeyo oo uu 150 minute socdo wiigii ugu yaraan, taasoo ah sida ugu wanaagsan uu kaga hortagi karo. Inuu qofku qaato cuntooyinka ama uu yareeyo, hoos u dhigo cuntooyinka ku badan tahay milixda ama waxa sodiumta loo yaqaano, oo 2300 milligram per deciliter ay noqonayso normal range inuu qofku qaato. Qofku hadduu baruur leeyahay, inuu intaa ka dhimo oo uu 100 iyo 1500 milligram per deciliter qaato maalintii. Inuu qofku exercisekaas sameeyo 150 gram, 150 minute. Inuu qofku, waxaan kaloo kula talinaa inay sameyso ama ay qaadato cuntooyinka galka leh oo ay bedesho dietkeeda ama ay change gareyso noocyada cuntada ay Ha, sida cuntooyinka subagyada leh, cuntooyinka saliidaha leh oo iska ilaaliso, oo ay qaadato cuntooyinka duxda, cuntooyinka aan duxda lahayn, fiber foodska ama cuntooyinka naturalka inooga soo go'a sida garowga iyo qarmacda.
cuntooyinka ay hore u qaadanaysa.
Waxaynu kale kula talinaynaa inay sameyso noocyada cabirka, inay cadaadiska dhiigga la socoto oo BP-geeda mar walba cabirto, si ay taasoo keeni karta ama ahaydba waxyaabaha sababi kara wadna xanuunka iyada lafteedu. Miisaankeygana inay mar walba la socoto. Inahaasa ugu muhiimsan ayaan muxuu ahaa. Wixii kale cuntooyina, qaababka cuntada loo bahaleynayna, kolley barnaamijkeena ku jirta, nala socdaan leenahay.
Okay, waxaan ku guda jirnay wixii lagaga hortegayo, cuntooyinka lagaga hortegayay wadna xanuunka.
Wuxuu boqol horta waxaa aada u fiican oo ugu wanaagsan 90% waa laga hortegi karayaa ama waa lagu daaweyn karayaa qeybaha cuntooyinka cudurka wadna xanuunka. Marka qofka hadduu maandooriyo ama cigarette isticmaalayay, waxaa muhiima inuu joojiyo oo uu iska minimize gareeyo ama uu quit gareeyaba maandooriyihii iyo qaababkii uu bahaleynayay. Cuntooyinka ugu wanaagsan ee cuni karo waxaa kamid ah cuntooyinka loo yaqaano Mediterranean diet, oo runtii ah cuntooyinka kalluumada oo laga helayo omega 6 maadooyinka la dhahdo, oo keenaysa in good cholesterolku aada ugu badanta ama high density lipoproteinka, qaybahaas oo iyagu furaysa marinadii ay xidheen low density lipoproteinska. Qofku wuxuu kaloo isticmaali karaa oo wuxuu cuni karaa olive oilka oo ah saliidaha laga helayo fruitska. Cuntooyinka wuxuu qaadan karaa lowsyada iyo cuntooyinka kale, khudaarta cagaaran iyo ta muxuuha kasoo baxda dhulkaba, labadaba wuu qaadan karaa. Waxyaabaha ugu wanaagsan ee qofka uu recommend gareyna waxa weeyaan cuntooyinka orangeska ama liimaha, cuntooyinka basalaha iyo toonta oo runtii laga helo. Basashoo kale waxaa diirkeega oo kale laga helaa maadooyinka la dhahda quercetin oo hoos u dhiga blood pressureka, oo isaguna risk u ahaa in qofku develop gareeyo heart disease. Waxaa kaloo qofku isticmaali karaa maxaa la dhahdaa xabxabka, oo ah isaguna watermelonkuna uu runtii ka qayb qaadanayo marka uu garaaca wadnaha ama uu hoos u dhaco fluid retentionka ama excretionka kelida ayuu isaguna qeyb lixaad ka qaadanaya. Waxaana ku jira maadooyinka la dhahdo beta carotene oo ah antioxidants ama sunsaarayaal natural ah oo runtii wax ka caawin kara qofku inuu ka hortago cudurka wadna xanuunka. Waxaa cambaruudada ama berrieska isagoo mushkilad ku ahaan jiray qofka qaba diabeteska, laakiin qofka macaanka, qof kale wadna xanuunka doonay laga baqay inuu develop gareeyo, waxaa lagu taliyaa inuu qaato berrieska noocyadiisa kala duwan, ka darkga iyo ka casaanka hadduu helayo. Fiber foodska oo ah cuntooyinkan gal kale oo ah cuntooyinka ugu wanaagsan.
Digirtii iyo galeydii iyo
Digirtii iyo galeydii. Weliba digirta aynu inta badan ka dhigno qeybaha indirectka ama qeybaha insolubleka, iyadoo inta badan waqtiyada qaar mooyaane aanan ku recommend garayn, laakiin galleyda iyo heedda iyo garowga, ha, boorishka, cornflakeska, bariiska laftiisa, cuntooyinkaas aad baan ugu recommend garaynaa inay dadku qaataan.
Garowga iyo heedda iyo
Waxaa jira cuntooyinka loo dhahdo DASH diet baa jirta oo qofka qaba hypertensionka la siiyo, oo cuntooyinkaasi waxa weeyaan cuntooyin ay u badan yihiin fruitka iyo khudaaraha geedaha kasoo go'a iyo khudaaraha dhulka laga soo gosto, saladska iyo khudaarta cagaaran iyo lowsyada dabiiciga ee caadiga ee kasoo baxa, lowsyada caadiga aynu helno. Noocyadaasaa ugu wanaagsan ama cuntooyinka dadku qaadan karaan wadna xanuunku waxa weeyaan waa cuntooyinkaas.
Barnaamijkeenoo aada u kooban, waqtigoo aada inoogu yaraa, maxaa talo guudsiinaysaa dadkaas kuwa baruurta le burburan iyo dadka qaba wadna xanuunkaba?
Waxa aan tala siinaynaa runtii wadna xanuunku waxa weeyaan waa cudurada ugu waaweyn ama cudurada ugu badan ee loo dhinto waqtiga xaadirkan adduunka, marka lasoo tiro koobay dhammaan dhimashada dhacda adduunka oo xataa ku jiraan accidentska iyo dagaalada iyo wax kasta. Wadna xanuunka number one buu ka haystaa. 17 milyan oo qof Ayuu sheegaysaa in 2015 oo keliya ay ku dhinteen noocyada wadna xanuunka ee kala duwan. Haddana waxaa wanaagsan oo fortunate ah inuu qofku ama dadku kasoo kaban karaan wadna xanuunka, oo uu yahay xanuun laga soo dawoobayo oo qofku ka dawoobayo oo xataa lagana hortegi karayo. Waxyaabaha lagaga hortegayana waxaynu kasoo hadalnay waa inuu qofku cadaadiska dhiiggiisa la socdo mar walba, waa inuu qofku miisaankiisa, oo ah waxa ugu badan ee qofku keeni karo, ay tahay inuu ka hortago, uu sameeyo exercise, daily exercise, inuu qofku la socdo blood pressurekiisa, inuu qofku mar walba sameeyo waxa la yidhaahdo exercisekaas oo hoos u dhigaya dhibto ay keenayso, maxaa la yidhahdaa, wadna xanuunku, inuu qofku cholesterolka jirkiisa la socdo oo 200 deciliter milligram per deciliter maalintii wax ka hooseeya uu ku ogaado mar walba xaddigaas, oo xaddiga borderline-ka hadduu 200 kor u dhaafo ay keenayso inuu halis u yahay inuu ku dhaco wadna xanuun. Qofku waxa weeyaan inuu qaato cuntooyinkaas laga helayo high density ama cuntooyinka cholesterolka fiican ee hagaajinaya ama ka hortegaya in ay sameysmaan xididadu isu xidhmaan. Cuntooyinkaas oo cuntooyinka kalluumada naturalka ee aan processedka ahayn ee aan warshadaysnayn, cuntooyinka gal kale oo cuntooyinka ugu wanaagsan oo qofku qaadan karo uu yahay, inuu milixda ama intake milixda uu maalintii qaadanayo uu dhimo oo 200 ilaa 300 oo milligram per deciliter oo muxuu ahaa wax ka hooseeya qofku qaato. Inahaasaynu kula talinaa dhammaan dadku inay kaga hortagaan cudurka wadna xanuunka oo ah cudurrada ugu badan ee loo dhimanayo sanadada ugu
Iyo weliba inay dhakhtarna la socdaan mar walba
inay lala socdaan dhakhtarka oo mar walba qofku uu la xiriiro dhakhtarkiisa oo si uu uga ogaado ama uu uga hortago. Dadka weliba cayilan oo iyagu mar walba ah kuwa ugu badan ee dhibaatada ugu badan uu ku dhici karto ama ay ku sababi karto wadna xanuunku, inay si gaara ula xiriiraan dhakhtarada oo ay weekly ula socdaan miisaanka jirkooda, iskana dhimaan miisaanka mar walba.
Doctor Guuled, aad baan kaaga mahad celinaya barnaamijkan aad kala qayb qaadatay. Daawadayaal, waxayna og barnaamijka caafimaadkaad kula socoteen Saab TV xaruntiisa magaalada Hargeysa, habeen kastoo Axadi soo galayso. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Asiya Saciid Xuseen, Aasiya Sagal. Barnaamijka waxaa kala qayb qaatay dhanka farsamada Xuseen Cabdifataax Ooji. Dhammaanteen anagoo isku duuban naga teganaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.